Waxaa noo sheegtaa, fanka ma ka fadhiisatay mise weli waa ku jirtaa? Ayaamahan hadeer waxaa maqlaynaa fanka waa ka fadhiistay iyo still heesihii YouTube-ka waa ka saaray iyo maxaa arrintaas ka jira? Bal wax nooga tataabo waaya.
Saaxiib macaane, waa isaga baxaan.
Dhammaadkii iyo waayihii fanka Sharma Boy, farqigii heesaha, lejinkii iyo tusaalihii jiilka cusub ee fanaaniinta, adkaysi iyo hayaankii jidka la jaad ah, kulanka heesaha iyo murtida iyo madadaalada leh, isha erayada afguriga la agaasimay ee xiisaha loo yeelay, dhadhankii heesaha ee soo jiidashada leh, hal abuur loo aayi doono. Sharma Boy oo macsalaameeyey fanka, waayihiisii waxa soo dedejiyey inuu si fudud kaga baxo fanka iyo qorshihiisi xiga ayaan muuqaalkeena ku eegi doonnaa. Ee marka hore intaan guda gelin, waxaan ka codsanaya inaad like saarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale sii share garee haddii aad awooddo oo gaarsii saaxiibadaada kale. Fanaanka Sharmaake Cabdinaasir Sharma Boy ayaa gebi ahaanba macsalaamiyey fanka.
Waxaa noo sheegtaa, fanka ma ka fadhiisatay mise weli waa ku jirtaa? Ayaamahan hadeer waxaa maqlaynaa fanka waa ka fadhiistay iyo still heesihii YouTube-ka waa ka saaray iyo maxaa arrintaas ka jira? Bal wax nooga tataabo waaya.
Saaxiib macaane, waa isaga baxaan.
Haye. Maxaa dhacay?
Wakaasa waa waxba ma dhicin.
Fanka wuu ku baahan yahay, waqti wuu ku baahnaa, soo wataysaa.
Wallaahi bilaahi libaaxayga, fanka waa ii baahan yahay, ilaahayna waa ii baahan yahay, ma fahanta?
Sax.
Marka labadooda tan ilaahay yaa fiican, ma fahantaniyo? Fanka muhiim ma ahan, waxba ma ahan. Wallaahi hadda baashaalka iyo dhalinyaradii iyo wixii ani waa ku dhex jiraa, asxaabteyda ka dhex aan ka mid ahay. Waqti inaan la qaato asxaabteyda, dadkayga, oo social media ma taqaannaa, sida oo marmarko laisku mashquuliyo waxaasna usoo galo. Laakiin fan ahaan waxaan isaga dhaaf inaad intaan sii wado intii horeeto aaba waxay tahay hadeertaan saan ku dhaqi lahaa igu adag, waxaan dhaqi karna ma ahan. Laakiin hadeertaan wax intaas ka badan inaa sii wado waxaa u arkaa wax xun, ma taqaannaa, wax fiican ma. Marka saaxiibkeyga, aniga faraha isaga qaado waxaas howshaas, maadaama adi ahaan ii weydiisa.
Maasha Allah.
Ani hadda ka horaan hore u sheegay, waxaan dhahay haddaan ka baxayan waa ka baxay, ani ad kuma dhahayo because markaan soo geliyo cidma uma sheegay. Laakiin maadaama hadda aad su-aal ahaan ii weydiisay, dee ma taqaannaa, anoo ku faraxsan baa iska dhaaf saaxiibkeyga, faraha ka qaaday. Marka YouTube-ka haddii maadaama one
Sharma wuxuu 31-kii bishii Janawari ee tagtay dadweynaha Soomaaliyeed isagoo live ku jira u sheegay inuu dhowaan ka bixi doono fanka. Waxa uuna sheegay inuu doonayo inuusan ku nagaan fanka oo uu jalleeco amba u weecdo shaqooyin kale. Sharma Boy ayaa markaasi ku micneeyey in uusan dib ugu soo laaban doonin fanka haddii mar uu ka baxo. Sharma Boy waxaa hadalkiisa sii caddeeyey oo qeexay qoraal uu daabacay maalin ka hor, kaasi oo uu ku yidhi: "Waxaan jeclaystay inaan soo gabagabeeyo sannadka 2023. Waxaan muddooyinkan ku fikirayey, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in Allah igu garab galo, idinkuna igu taageertaan sidii shalay aad ii garab joogteen. Hadday jiraan dad wax iga tirsanaya intaan social mediaha ku jiray, aan iscafinno. Waan idin jeclahay dhammaan inta af Soomaaliga ku hadashaa. Waa wiilkiinnii oo idin leh wanaag baan isku ognahay." Taasi waxay daah ka qaaday oo ay muujisay sawirka muuqda, kaasi oo ku aadan in Sharma Boy guud ahaan uu macsalaameeyey fanka. Wuxuu lafdhabar u ahaa fanka, waxa uu ahaa midkii ugu mudnaa jiilka hadda soo baxay ee fanaaniinta ah. Wuxuu awood u lahaa curinta heese ka kooban murti iyo madadaalo labadaba. Waxa uu ahaa fannaan awoodi karaa in uu qaabab kala duwan u hayso luqdiisa, sida maskaxda loo shiilo. Waa mudnaan kale u gaara Sharma Boy. Intaasoo dhan waxay iskugu soo aroori doonaan kuwo la tabi doono. Sharma Boy waxaa mar qura sidoo kale lasii arkay inuu hawada ka saaray dhammaan heesihii ku jira YouTube-kiisa, taasi oo sii caddaysay inuu ka galbaday fanka Sharma Boy.
Sharmaake Cabdinaasir dalka Maraykanka ayuu hadda ku sugan yahay. Halkaasi waxaa kaga bilowday geediga nolosha. Dadku waxay aad u rajeynayaan in Sharma Boy halkaasi ay u noqon doonto deegaankiisa, welibana shaqooyin kale oo aanan heesaha ahayn amba fanka aanan ahayn halkaasi uu ka bilaabi doono. Haddana qorshaheeda uu ku guda jiro, welibana ay u marayaan heer gabagaba ah. Sidoo kale iswaafajinta xaaladahan taagan ayaa sidoo kale isku soo beegmaya markii la milicsado in ay tagtay Maraykanka Milyuumaanka oo ah xaaskiisii hore iyo isagu inuu faaruujiyo fanka, welibana uu qaato go'aankan. Sharma Boy ilaa hadda ma uusan hor imaanin bulshada, si toosna uma shaacin inuu fanka iskaga baxay, balse hadalkiisii 31-kii bishan ee ahaa in dhowaan uu ka bixi doono fanka lagu daray ereyada uu soo qoray oo uu dadka ka codsaday inay cafiyaan intii uu ku guda jiray social mediyaha, inuu qaadan doono go'aan adag, inuu jeclaystay inuu soo gabagabeeyo sanadkan wax uu muddooyinkii ugu dambeeyey ka fikirayey, inuu dhammaan heesihii ka saaray YouTube-ka waxay barkulan u noqonayaan go'aankiisii ahaa inuu fanka iskaga baxayo. Sharma Boy haddii uu cidleeyo fanka, yaa la ciirsadaa oo buuxin kara kaalintiisa? Jikaarka iyo jidka kala jaadka ah ee uu u soo maray inuu gaaro heerkan iyo sida dhaqsida leh ee uu kaga baxay fanka waa kaaf iyo kala dheeri. Dadku aad bay ula yaaban yihiin go'aankan degdega oo uu qaatay Sharma Boy. Ma ahayn hadda wax la sugayey inuu sidaasi fudud kaga bixi doono fanka, balse xaalka ayaa iskugu imaanaya, waa adduun iyo xaalkii.
Waxaa noo sheegtaa, fanka ma ka fadhiisatay mise weli waa ku jirtaa? Ayaamaan hadeer waxaa maqlaynaa fanka waa ka fadhiistay iyo still heesihii YouTube-ka waa ka saaray iyo maxaa arrintaas ka jira? Bal wax nooga tataabo waaya.
Saaxiib macaane, waa isaga baxaan.
Haye. Maxaa dhacay?
Wakaasa waa waxba ma dhicin.
Fanka wuu ku baahan yahay, waqti wuu ku baahnaa, soo wataysaa.
Wallaahi bilaahi libaaxayga, fanka waa ii baahan yahay, ilaahayna waa ii baahan yahay, ma fahanta?
Sax.
Marka labadooda tan ilaahay aa fiican, ma fahantaniyo? Fanka muhiim ma ahan, waxba ma ahan. Wallaahi hadda baashaalka iyo dhalinyaradii iyo wixii ani waa ku dhex jiraa, asxaabteyda ka dhex aan ka mid ahay. Waqti inaan la qaato asxaabteyda, dadkayga, oo social media ma taqaannaa, sida oo marmarka la isku mashquuliyo waxaas inaan usoo galo. Laakiin fan ahaan waxaan isaga dhaaf inaad intaan sii wado intii horeeto aaba waxay tahay hadeertaan saan ku dhaqi lahaa igu adag, waxaan dhaqi karna ma ahan. Laakiin hadeertaan wax intaas ka badan inaa sii wado waxaa u arkaa wax xun, ma taqaannaa, wax fiican ma. Marka saaxiibkeyga, aniga faraha isaga qaado waxaas howshaas, maadaama adi ahaan ii weydiisa.
Maasha Allah.
Ani hadda ka horaan hore u sheegay, waxaan dhahay haddaan ka baxayan waa ka baxay, ani af cad kuma dhahayo because markaan soo geliyo cidma uma sheegay. Laakiin maadaama hadda aad su'aal ahaan ii weydiisay, dee ma taqaannaa, anoo ku faraxsan baa iska dhaafa saaxiibkeyga, faraha ka qaaday. Marka YouTube-ka haddii maadaama one.